Sare jaamacadda heerkee laga maamulayaa? Doorka dowladda federaalku muxuu yahay? Ma waxaa loo daynaya maamul goboleedada oo isku filan? Badi waxaad arkaysaan dowladdii iyo maamul goboleedyada awood isku haysa, isku haya, labadooda midkoodna ma maalgelin karo waajibaadka. Laakiin marka laysku qabsanayo waa la feedho wen yahay. Waxaa la rabaa marka si cilmiyeysan inta looga baaraandego in wax layska yidhaahdo. Waxaanu la samaynay wada tashiyo ballaadhan oo mugya baaxad leh wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, annagoo weydiinayna, iyo shacabkaba annagoo weydiinayna, sideba idinla muuqata in loo maamulo awoodda dowladeed ee iyada ah, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey marka xulashooyin cadcad baa laga diyaariyey oo la rabo in madaxda qaranku, waa madasha guud iyo mas'uuliyiinta sare, intay isla fadhiistaan in la isla meel dhigaan. Tacab fara badan iyo juhdi baa arrimaha galay. Waxaa kaloo isna u baahan in la isla meel dhigo hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Caalamkan aynu ku noolnahay ee Afrikada iyo meelaha kan ka dhow dhow, askarta iyo bilayska iyo xoogay shaki weyn baa laga qabaa. Taariikh horena Soomaaliya wayba leedahay oo military baa maamuli jiray. Marka qofka mas'uulka ah ee amniga ka shaqaynaya, korjoogteyn noocee bay ku yeelanaysaa xukuumaddu? Baarlamaanku maxay ku yeelanaysaa? Xanaan noocee buu Booliiska Soomaaliya noqonaya? Ma mid qeybta guud laga maamulo noqonaya mise mid maamul goboleedyadu ay maamulaan? Waa laga wada xaajooday. Waxaa la isla meel dhigay biliiska Soomaaliyeed inuu laba heer noqdo: heer federaal ah oo dunuubta waaweyn iyo ka hortagga arrimaha dibadda iyo nagaga imanaya ka shaqeeya, iyo kuwo booliiska madaniga ee civilian police-ka ah ee magaalada iyo tuulooyinka ka shaqeynaya oo maamul goboleedka hoos tegaya. Anigoon ku dheeraanayn, waxaa kaloo isna dood dheere ay ka dhacday oo la isla meel dhigay hanaanka garsoorka dalkan uu yeelanayo. Waxaa isna la isla afgartay inuu noqdo mid isku dhafan. Marka eeg, doodda biliiska laga gelayo iyo amniga iyo ta garsoorka laga gelaya waxaa laga yaabaa guud ahaan inay idinla ekaadaan laba waxoo kala duwan, laakiin waa laba shay oo isla xidhiidha. Waayo muwaadinku marka ama gef laga galo ama gef uu galo, marka u horreysa wuxuu la falgelayaa biliiskii, kabacdi garsoorkii, kabacdina jeelashii iyo haddii dembi lagu helo asluubtii. Waa in markaa si guud inta loo eego laysla akhriyaa habka ugu habboon arrimaha loo maarayn kara, loo maamuli kara waa noocee. Labada arrimoodba waxbaa la iskala meel dhigay. Waxaa kaloo iyana xasaasiyadeeda leh oo la rabo in si taxadar leh looga wada xaajoodo waa sidee loo soo saarayaa loona isticmaalayaa khayraadka dalku uu leeyahay, ama kalluun ha noqoto ama batrool ha noqoto ama macdan kale iyo khayraad kale oo Rabbi uu ku galladay degelada Soomaaliyeed ha noqote. Dalal fara badan baa intay ku degdegeen arrimaha badahoodiina la xaalufiyey, dhulkoodiina uu nabaadguur ku dhacay. Gobol baa jiray Nigeriyada ku yaallo oilka iyo laga qori jiray gaasto, markii dambe beeraley buu ahaan jiray, markii dambe gebigiisiiba nabaadguur baa ku dhacay oo saxaaru noqday. Waayo mas'uuliyiintii markaa joogtay kama ay taxadirin. Khayraad wadaagguna muxuu ku xidhan yahay? Awood wadaagga marka hore in la isla meel dhigo. Waxaa kaloo isna ugu dambeeya xanaanka maamul ee maaliyadeed ee dalkan, ama waxaa afka Frenchiga lagu yidhaha fiscal federalism. Way cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay u kala baxaan cilaaqaad sharciyadeed ama legislative relations, kuwo maamul iyo kuwo maaliyadeed. Saddexdaas unbay u kala baxaan. Maamulka lacagta ee dalka, arrimahana horumar baa laga sameeyey. Cutub dhan oo cutubka waxaan u malaynayaa 122, article 122 weeye, wuxuu ka hadlayaa oo uu sii bidhaaminayaa hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya yeelan karto. Waxaa aasaas u ah horta in la helo bangi dhexe oo shaqaynaya. Bangigii dhexe sharcigiisiina waa la meelmariyey, maamulkiisiina waa la cusboonaysiiyey, shaqo wanaagsanna wuu wadaa. Maalin dhawada u dambeysay shir bay qabanayeen oo ay leeyihiin bunuugtoo dhan baa laysku furayaayo lacagaha si ay isu kala weydaarsadaan. Waa in la helo hanti dhowro guud oo sharciyad ku dhisan, isna waa la haya. Waxaa hadhay qaybta marka fiscal federalismka. Waa markii u horreysay hadda 4-tii sano u dambeysay iyo dhowrkii ka horreeyey cilaaqaad maaliyadeed uu dhex maro maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ah, ama World Bank iyo IMF ha soo maraan ama dowladdu iyadu ha bixisay, intay doontaba ha leekaatay, laakiin cilaaqaad baa dhex maraya. Cilaaqaadkaasina wuxuu u baahan yahay siyaasad. Waxaa ugu kooban mawduucyada aan ugu dambaysiinaya muwaadinka Soomaaliyeed Sharciyad intee leeg buu helaya? Citizenshipkiisa ama jinsiyadda uu helaya si uu helaya? 1962-dii Soomaalidu waxay go'aamisay qofka isirkiisu uu ka soo jeedo Soomaali, khaasatan dhanka aabbaha, waxa uu helayaa citizenship-ka dalka. 2021-ka go'aan noocee baynu arrintaa ka qaadanaynaa? Soomaalidu qurbihii bay ku kala baahday, malaayiin baa mandaqadan ku nool iyo meelo shishe. Beriga hore dee dalkun bay wada joogi jireen. Weliba berigii hore macnaheedu waxay ahayd qofka Jabuuti ka yimi iyo ka kiilka shanaad ka yimi iyo ka degaanka dowlad degaanka hadda loo bixiyey iyo ka ka yimi Kenyaba, Soomaaligu meeshuu doono ha ahaadee, haddii aabihii uu Soomaali ka soo jeedo wuxuu helayaa baasaboorkii Soomaaliga ah iyo sharciyaddii. Hadda maxaynu odhanaynaa? Waa su'aal u baahan in si qoto dheer looga hadlo, xulashooyinna waanu ka diyaarinay. Walaalayaalow, mowduucyadaasi waa mowduucyada ilan dastuurkii siriisii kale waa dhammaystiran yahay, waa kane dib u eegistiisina way idiin taallaa miiske. Waa mowduucyada loo baahan yahay in si qoto dheer looga wada xaajoodo. Kulamo ilaa kuwii Baydhaba ee aada la socoteen ee khayraadka iyo doorashooyinka iyo amuuraha lagaga hadlay, kuwa golaha wasiirada lagaga hadlay, kuwa guddiyadu ay la yeesheen maamul goboleedyada oo farabadnaa ayaa jiray oo amuurahan aanu ka diyaarinay xulashooyin. Maqaamka Muqdisho saasaanu aragnaa, sharciga jinsiyadda saasaanu aragnaa, citizenship, khayraad wadaagga sidaas baanu aragnaa, arrimaha doorashooyinka aragtiyahaasaa ka jira. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay, waad ogeydeen kulan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku ay fadhiyeen in dib loogu dhigay arrimahan kal dambe iyo dowlad cusub markay timaado, waayo arrimahan waa arrimo xasilooni fara badan u baahan marka laga doodayo. Dadku doorasho ku jiro xoogan yarahiyo kacsan, way adag tahay in go'aamo sugan laga gaadho. Qodobadaasi waa qodobada la rabo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo inaanay ku koobnaane, muwaadin walboo Soomaaliyeed, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, oday iyo ma taqaannaa dumarba, in ay aragti kala ahaadaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa muraayad aad idinku iska daawanaysaan. Waxay xambaarsanaan doonaan kana wada xaajoon doonaan wixii idinku aada soo fartaan. Muwaadiniintu marka haddii afkaarta iyaga aanay ka dhex guuxayn oo dadaalka iyaga aanay ku dhex jirin oo aanay ilaan waxaan wada xaajoonaya waa maamul goboleedye iyo dowladdii federaalka, miiska aanay la imanaynin afkaarta ay aaminsan yihiin shacabkoodu, dee la wada xaajoon maayo. Marka doorka bulshadu ahmiyad weyn buu u leeyahay dib eegista dastuurka, waana sababaha aanu idin hor nimaadno mar walba oo taladiinna iyo afkaartiinna iyo nuxurka aad ku soo kordhinaysaan dib eegista dastuurka idin weydiino. Waan ku yara dheeraada, waad mahadsantihiin. Wixii dood iyo arrin iyo afkaar aad haysaanna waan idinka dhegaysanaynaa. Hay'adaha cilmi baadhista ee Soomaaliyeed ee arrimaha wax ka qora ma joogaan Somali Public Agenda? Aad bay ii xiise gelisaa marka aan akhriyo muwaadiniin Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo arrimihii dastuurka wax ka qoraya ama wax ka odhanaya. Muhiim weeye, ma uun aha inaynu dibadda ka dalbanno wixii farsamo ah. Waad mahadsantihiin, halkaasaynu ka soo wadi doonaa.